Daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan qaybta labaad ee sheekada la magac baxday Lucky, dibna markaa looga rogay magaca Unlucky oo ah nasiib daro. Sheekada buuggii The Lovely Bones loo bedelay film ahaan in loo duubo, film ahaan in loo sameeya loo bedelay, filimkaasi oo noqday mid aada loola dhacay, aada loola cajabay. Waxaana kasoo xarootay filimkaasi The Lovely Bones la yiraahdo, oo markii hore buugga ahaa, filimkana loo bedelay, 94 milyan oo dollarka Maraykanka ah. 94 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa markaasi laga soo xareeyey buuggaasi. Waa filimkaasi laga sameeyey buugga magaciisu yahay The Lovely Bones. Haweeneydii sidaasay ku taajirtaba, laakiin balaayo waxay dhacday, balaayo waxay qabsatay haweeneyda la yiraahdo Alice Sebold. Alice Sebold oo ah haweeneydan aad arkaysaan, waa naagta dhibka dhan u geystay ninkan madowga Afrikaanka ah, isla markaana xabsiga 16-ka sane ee ku xukuntay isagoo wax kufsi ah geysan. Haweeneydan balaayo waxay qabsatay markii ay isku dayday in filimka Lucky oo ay ka qortay ninkan madowga ah ee xabsiga ku xukuntay 16-ka sane ee xariga ah, in ay maagtay in markaa film loo bedelo, film loo bedelo oo film ahaan loo sameeyo buugga la yidhaahdo Lucky, oo ninkaas madowga ee xabsiga markaasi soo dhamaystay 16-ka sane xariga ah, in markaasi buuggaasi film ay u bedesho, maadaama uu u gadmay filimkii buugga laga sameeyey The Lovely Bones uu u gadmay. Waxay mar kale isku dayday in buugga la yidhaahdo Lucky uu markaasi ay suuqa geyso, film ahaan ay u sameyso, director u dhiibto, isla markaana filimkaasi uu noqdo mid u gadmaya oo ay aaminsan tahay in lacago badan ay kasoo xareyn doonaan ama lacago badan ay uga soo xaroon doonaan, sida 94 milyan oo dollar oo uga soo xarootay The Lovely Bones, filimkii la magac baxay ee buugga laga sameeyey. Haweeneydan Alice Sebold waxay markaa ku nooshahay hadda guri ku yaala wadanka Maraykanka, gaar ahaan San Francisco, oo markaasi ku fadhiya 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana ay damacday in buuggii Lucky, sidaan idin soo sheegaba, inay film ka sameyso. Soo saarihii filimkana markii loo geeyey projectiga iyo qaabkuu filimka noqonayo, waxa uu ka shakiyey qeyb ka mid ah sheekada oo isu qaban weysay kufsigii loo geystay Alice Sebold 1991-kii. Kufsigii loo geystay iyo filimka qaabkay u wado ayaa isu qaban waayey directorkii filimka, wuxuuna xusay in meelaha qaar ay iskeeni la yihiin film sheekadan, waxbaa ka qabya ah, waxbaa ka qaldan oo leeyahay directorka. Ilaa markii wax la fashilin rabo meelaa lagu soo maraa, meelaa lagu soo maraa markii wax la fashilin rabo. Waxaana uu sheegay ninkii directorka ahaa ee filimka loo geeyey in xukunkii Anthony Broadwater uu ahaa mid gardarro ah, xaqdarro ah, ninkaasina uu ula muuqdo nin aanba dembi gelin. Waa laga hadashiina ninkan, waa ninkii filimka loo geeyay, la dhahaa buuggan niyo film iiga sameey. Waa loo geynaa, waa laga hadashiina. Wuxuu leeyahay ninkan la xiray Anthony Broadwater waa uu ku qaldan yahay, kiiskaasi waa lagu dulmiyey, ninkaasi waa nin dulman, umana qalmo iyo lamana muuqato in dembigaas uu isagu geystay, uu leeyahay ninkan soo saaraha filimka ah ee Alice Sebold ee markaa dooneysa in filimka buugga Lucky uu film ugu bedelo. Soo saarahan oo la yidhaahdo ninka sheekada fashiliye ah oo aan la ogaan lahayn haddii uu isaga ahaan lahayn, waxaa la yidhahdaa soo saaraha filimkan Tim Muchent ayaa la yidhaahdaa. Sheekadii filimka waa uu joojiyey markii laisku afgartay kadib, 6 bilood uu joojiyey. Waxaana uu u qabtay qof dembi baara ah ayuu u qabtay oo si madax bannaan usoo baara kiiska ninkan madowga ah ee 16 sannadood xabsiga ah soo dhammaystay kiiskiisan, bal haddii uu yahay mid been abuura oo laga beri yeeli karo in lasoo baaro, dib u eegis lagu sameeyo ayuu markaasi go-aansaday ninkan film soo saaraha ah. Waxaana u qabtay nin dembi baara ah oo arrimahani gaar la ah oo ku takhasusay. Muddo kadib waxaa soo saara Tim ninkii dhibanaha ahaa u qabtay looyaro cusub, kuwaas oo markaasi ku guuleystay dhowaan in maxkamadda ay horgeeyaan cadeymo ku filan oo ay hayaan. Dabadeedna maxkamaddii ay ka beri yeeshay ninkii madowga ahaa ee Anthony Broadwater dembigii markaasi lagu soo oogay ee noloshiisa mugdiga geliyey. Waana tan keentay in warbaahinta oo idil, baraha bulshada.
Toddobaadkan aada looga hadalhayay ninkan madowga ah. Haddaba haweeneydii maxay yeeshay oo kiiskan oo dhan markaasi ka dambeysay? Haweeneydii kiiskan oo dhan ka dambeysay maxay sameysay? Haweeneydii dembiga kusoo oogtay ninkan la yidhaahdo Anthony ayaa iyaduna waxaa markaasi ay qiratay in Anthony uusan dembigaasi kufsiga ah gelin. Dembigaas kufsiga ah ma gelin ay leedahay haweeneydan dembiga kusoo oogtay ninkan la yidhaahdo Anthony Broadwater, Anthony Broadwater. Hase yeeshee waxay xustay in ay aada uga xun tahay in ninkaasi ay dusha ka saarto dembi uusan markaasi gelin. Aadaan uga xumahay leedahay, iyadoo sheegtay intaana ku dartay in arrintaasi mas-uuliyaddeeda qaybta ugu weyn ay qaadanayaan garsoorka Maraykanka, iyaduse sanadkii 1981-kii oo ahayd xilligii la kufsaday ay markaasi jirtay 18, islamarkaana ay ahayd 18 jir la kufsaday, sida ay sheegtay, qalqalsanayd oo kufsi wadareedna markaa loo geystay. Waxay leedahay: aniga kufsigaa lii geystay, 18 sano jiraan ahaa, dembiga waa leeyahay oo waxaan ka leeyahay, laakiin dembiga ugu weyn maxkamadda le oo waxba kala hubsan weysay. Intaasi loogama harin ninkii madowga ahaa 16-ka sannadood ee xarigga lagu xukumay, noloshiisa 16 sano mugdi la geliyey, 22 sano oo kale shaqaysan waayey. Intaasi loogama harin, barnaamij tabarucaad ah ayaa markaasi loo furay, waxaana looga furay barta la yiraahdo, mareegta la yiraahdo GoFundMe oo adduunka caanka ah ayaa looga furay dhibanahan madowga ah, waxaana dadku usoo ururiyeen lacag gaaraysa 70,000 oo doolarka Maraykanka ah oo markaasi lagu sabarsiinayo, maadaama waqti badanna laga dhumiyey, aadna markaasi noloshiisa mugdi loo geliyey. Dadka isticmaala baraha bulshada aad ayay uga caroodeen arrintan, aad ayayna uga falceliyeen, waxaana markaasi ay ka caroodeen qaladka lagula kacay ninkan madowga ah ee Anthony Broadwater, iyagoo sheegay in markaasi habboon tahay in haweeneydan dhaqaalaha ay kasoo xareysay buuggii Lucky la magac baxay markaasi loo sameeyo, lacagtii kasoo xarootay qayb ka mida la siiyo, haddii aan la wada siinayn ninkan la yiraahdo Anthony la wada siiyo, oo markaasi waddanka Maraykanka haweeneydan buuggii lacagaha ay ka sameysay inta ugu badan inta laga soo qaado ama iyadoo dhanba laga soo wareejiyo la siiyo. Sidoo kalena filimka hadda laga sameyn rabo lacagtiisa Anthony markaasi lagu wareejiyey filimka Lucky. Waayahay, maxaa xiga? Si kastaba xaalku ha ahaado, soo saarihii filimka la magac baxay Lucky ama Nasiib, Alice Sebold, ay markaa sheegtay inay tahay dhibane, isla markaana la kufsaday, dhibane la kufsaday ay tahay, buugganna ay ka qortay, filimkaas ha la ii sameeya ay tiri. Waxa uu sheegay in directorkii filimkaasi uu dhanka kale u rogi doono, dhanka kale inuu u rogi doono uu sheegay, kana dhigi doono mid uu la jeli doono, mid uu jeli doono inuu ka dhigi doono ninka madowga ah ee 16-ka sannadood ee xarigga ah markaasi lagu xukumay, Anthony, inuu jeli doono filimkaasi Lucky la magac baxay, magacii Lucky ahaa ee Nasiibna markaa laga bedeli doono oo markaasi loo bixin doono Unlucky oo ah nasiib daro, maadaama iyadu ay nasiib ku sheegtay. Halkaas filimka magaciisa ama buugga magaciisaba Unlucky ayaa usoo baxday, nasiib daro, iyadoo dhaqaalaha kasoo xaroodana markaasi inta badan dhaqaalaha kasoo xarooda filimkaasi Unlucky markaasi loo bixiyey uu qaadan doono dhibanaha la yidhaahdo Anthony Broadwater. Anthony Broadwater ayaa qaadan doona lacagaha inta badan kasoo xarooda filimkaasi Lucky ama Unlucky markii dambe loo bixiyey, lacagaha kasoo xarooda isagaa qaadan doona. Waayahay, qaybihii dambe ee sheekadan sii soconnaa. Waxaa jira in ka badan, kiiskan keliya ma aha kii ugu horreeyey, waxaa jira in ka badan 2500 oo kiis oo dad madow ah oo sanado fara badan xabsiyada Maraykanka markaasi ku jira, uguna jira dembiyo aysan iyagu geysan ama gelin ayay xabsiyada ugu jiraan, kuwaasoo raaligelin oo keliya la siiyey markii ay xabsiyadooda soo dhamaysteen. Weliba xabsiyo dhaadheer qaarkood waxaa markaasi lagu xukumayaa 20 sano, 30 sana qaarkood lagu xukumay, kuwo 40 sana lagu xukumay. Marka waa arrin halisteeda leh, iyadoo dowladda Maraykankuna dadka madowga ah aad moodid in markaa iyagoo si fiican u hubin inay xabsiyada isaga tuurayaan. Haweeneydan la yidhaahdo Alice Sebold ee ninkan madowga ah Xukunka ku riday amaba dembiga ku oogtay ee 16 sano ee xariga markaasi laqsiisay, haatan hantideeda waxaa lagu qiyaasayaa 8 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa lagu qiyaasayaa hantida ay haysato, waana ay ka taajirtay. Ninkaas madoogana xabsiga gelisay. Ninkan madowga ah markii uu xabsiga ka soo baxay, isagana waxa uu booqday qabriga aabihiis oo geeriyooday intii uu xirnaa, waxaana uu ku kor yiri qabriga dushiisa: "Waxaan jeclaan lahaa inaan arko aabahay oo aan u xaqiijiyo in aanan wax dembi ah lahayn." Haddaba bal daawada, ka waran haddii 40 sannadood lagugu xukumo, weliba lagugu xukumay dembi aadan adigu hore u gelin, isla markaana markii xukunkaaga aad soo dhamaysatay lagu yidhaahdo, "Sorry, naga raali noqo, dembigaas adiga ma lahayn, waa qalad dhacay uu ahaa, marka waanu kaa raali gelinaynaa, wixii aad u xirneedna qalad bay ahaayeen walaal, marka naga raali noqo." Maxaad samayn lahayd? Qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa aragtidaada. Intaasi ay noo joogto qaybtii labaad uguna dambeysay sheekadii la magac baxday Lucky, dibna markaa ka noqotay Unlucky, ee ka dhacday waddanka Maraykanka, taasoo ahayd qiso dhab ah oo markaa aynu halkan idinkaga soo tabinaynay.